Beritoole miidiya joogtaa gabadhan walaashii arag calafka hadduusan Ilaahay isugu kaaga darinba iyo hadduu Ilaahay isugu kaaga daro, dee nin wax wanaaga ugu dhan magaranaysaa ee ugu cataabaya iyo ugu canaananayay baana Soomaaliyad daliishaday. Maalintii nin dadnimo iyo darajo Ilaahay siiyey oo gabadha waxa weeye dhibteedu ay dhibayso sharafkeedana kor u qaaday aad aragteen, xaggee idin macaan, xaggeese idin qaraar, xaggee idin xun, xaggeese idin wanaagsan? Idinkaan idin weydiiyey. Social media labada tan maalmood la isla dhex marayay iyo waan arkay qodob ka dhashay kaamirada maxaa lagugu aadiyey, maxaad isugu aadisay? Dadka qaar waxay lahaayeen, Yaasiin, waad isla weyn tahay, gabadha maxaad u wacyi weyday meeshaad halkaa ugala sheegayso? Waa runoo, dee way ahayd inaan waco, hase ahaatee wuxuu public bay ka dhaceen, aniguna markaasaan soo galay, public baa noogu sheegay. Qodobka haddaan mid ka idhaahdo, dadka qaar baa waxay leeyihin, Yaasiinow, waad isla weyntahay. Isla weyne Ilaahay baa iska leh. Ninku inuu dhaqan yeesho oo uu diin yeesho oo uu gabadhay sharafkaagu waa sharafkayga yidhaahdo. Waddada Soomaalida waxay ku mahmahdaa, waddada yar waxay waddada weyn bay kugu dartaa, waddada yar waddada weyn bay kugu dartaa. Hablaha Soomaaliyeed maalintii dhib loo geysto ama lasoo qarxiyo ama muuqaal laga soo duubo, ninka ugu horreeya u calaacalaan oo u cataaban waa aniga, oo dhibsada dhaliishoodii dhibkoodii in madal xun la keeno, sababtoo ah sharafkooda waxaan ogahay inuu yahay asturaad. Haddaba taa marka laga yimaado, dadku isku caqli iyo garaad maaha, dadku isku garasho iyo dhaqan maaha. Gabadhan waa gabar sharaf leh, waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar walaashaya. Haddii caqligaygu uu isiiye marka waxaan aakhiradeeda iyo adduunkeedaba ugu turayo, dee taas waa dadnimo iyo damiir aniga isiiye, maaha doqoniino. Waa dadnimo iyo damiir aniga isiiye. Ninka ragga ah, yacni wixii Ilaahay ina faray iyo wixii diintu ahayd iyo wixii khayrku ahaa iyo wixii jannada lagu aadayay miyaa dembi iyo dhaliil noqday? Wixii macnaha maalintii horta ragga inta damiirka leh iyo dumarka inta darajada diimeed leh, most of them waa ila aragtay. Xataa bal waxaan arkaya qaar adduunka waxaan ugu nacbahay nin waxaa ii sheega ama commentiyada qaar. Dee waa run, beritoole marka lagu soo qarxiyo, lagu soo qaawiyo, annaga hanoo soo ooyin. Haddii ay jiraan rag Soomaaliyeed oo ku dhiirada gabdhaha Soomaaliyeed xumaantooda iyo muuqaal inay ka duubaan, haddaba ogaada waxaa jira wiil Soomaaliyeed oo xataa ay dhibayso gabadha Soomaaliyeed lugaheedu inay muuqdaan. Wasiba rag Soomaaliyeed hadday jiraan oo ku dhiirada oo ku dhaca inay gabdhaha Soomaaliyeed madal iyo xumaan iyo muuqaalo xun ka duubaan oo waxa weeye ay macshir ay ka dhigaan, ogaada waxaa jira wiilal Soomaaliyeed oo gabdhaha Soomaaliyeed sharafkooda iyo milgahooda iyo macnahooda raadiya oo inaan la arko xataa nacab, sida aniga oo kale. Aniga haddii ay dhibayso gabadha Soomaaliyeed in la qaawiyo iyo in muuqaal laga duubo oo aan intaa caayayo dhaliilaya ragga Soomaaliyeed oo gabdhaha qaawiya, ogow taa tan kasoo horjeedaanahay. Waxaan ahay nin jecel gabadhu inay asturnaato sharafkeeda iyo milgaheeda iyo diinteeda jecel. You need to know that. Yasmin waa gabar walaashee, waa gabar sharaf leh, waa gabar qoys wanaagsan ka dhalatay, waa gabar diin leh. So in kaamirad lagu aadiye ay dhibtay, yes, why not? Nin ragaanu ahay. Hey, haddii ay mid kaleeta ayahiisii calafkiisa noqotona, mid sharaf iyo milga mar walba la jeclaabaanay. So what? Yaasiino, waad is adkeynaysaa. Yaasiino, waxaasaa u hadlaysaa. Yaasiino, maxaad public bay ka dhada, public baa loogu sheegaya. So what? Laga wareeb, qayle laga wareeb la keeno, halkaasaad qiirootaan oo idinkoo magaranaysaa ragga Soomaaliyeed, ragga Soomaaliyeed leh oo yuusayo calaacalayo qalbadeeda wada jabantahay wada ragga Soomaaliyeed. Kan idin qaawiyana waa caayaysaan, kan idin asturana waa caayaysaan. Idinku maxaad haydeen horta? Nooc maad haydeen? War gabar Soomaaliyeed baa lasoo qaawiyey. Waxa soo qaawiyey waa rag Soomaaliyeed oo xunxun. Allahuma beri maalinta nin fiican baan ahay. Yaasi waa haliya Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed buu damqadaa. War gabadha Soomaaliyeed ee sharafta leh yaan lagu heeda lasoo duubin, yaan lasoo duubin, halay dhowro haloolan. Yaasiin waa nin aad adag. Shut the fuck up. Amaan. Anu waxaan ka turjumayaa qoyskayga, anu waxaan ka turjumayaa dadkayga, anu waxaan ka turjumayaa diintayda, anu waxaan ka turjumayaa sharafka iyo milgaha iyo dadka aan ka dhashay, deegaanka aan ka dhashay, bulshada Soomaaliyeed dhaqankoodaan ka turjumaya. Mana aha dhaqan Soomaaliyeed iyo dhaqan Islaam nin Soomaaliyeed inuu dhaho "Keep going." No, amaan nin baan anu Inaad taa fahantaa. Gabadhan sharaf bay leedahay, waa asuran tahay. Maanta waxa aan dhibsaday oo dhaliishu arkay waa lagu heeda. Haddaan ugu qoslo, ugu sacabtumiyo taa, dee berri maxaa imaanaya? Kubkeeda imaanaya. Hay, waddada yarina waddada weyn bay kugu dartaa. Anu bini aadan qancintiisa waxaa iiga muhiimsan gabadhan waa walaashay, waa gabar sharaf leh. Inay wax ahaato, ay diin yeelato, ay milgaheedii macnaheedu sarreeyaan, waa waxaan jeclay iyo waxaan danaynaya, waxaan doonay. Kuma canaanan oo kuma dhaliilin wax aakhiradeeda u daran, waa wax adduunkeeda iyo milgaheeda aayad dambe iyo mustaqbalka waalidkeed ka tarjumaya wey. Anu walaashay waxaan oran lahaa wey, anu gabadhayda waxaan oran lahaa wey, qof aan qiimo lahayn looma sheego wax khayr u ah aakhiriya adduunba. You need to understand that. Yaanu kibray? Waa gabar qiimo leh. Yaanu xanaaqay? Waa gabar qiimo leh. Yaanu ciishooday? Waa gabar qiimo leh. Hadday bilaa qiimo tahay, dee damba kama galeen. Keep going baan oran lahaa. Keep going. You need to understand that. Marka waxa cajiiba, hal su-aal baan idin weydiinaya: ninka ragga ah haddii uusan asturaadaada iyo sharafkaaga jeclayn, muxuu wanaag iyo ixtiraam ku haya adiga? Waa maxay qiimahaad ugu fadhidaa? Nothing. Nothing weeyaan. Marka Ilaahay waxaad ugu xamdidaan, wax badan waad aragteen rag Soomaaliyeed oo lagu dhaliilayo, lagu calaaranayo, gabdho Soomaaliyeed bay muuqaala ka duubeen oo banaanka keeneen oo soo qaawiyeen. Laakiin Ilaahay waxaad ugu xamdidaan inaan anigu ahay mid gabar Soomaaliyeed is astur leh. Ilaahay baan kuugu dhawaanayaa. Kuwaas oo badanna inaan ka turjumayo, aan afkoodii iyo ficilkoodii iyo fariintoodii ahay. Haydha jecli, beerka jecli, kii idin qaawiyana caaya, kii idin is astura idin dhahana caaya. Taas waa taa. Waa tan kale waan doonaya inaan idiin sheego. Ruru iyo Sara iyo Manaal waa gabdho walaalahaya oo sharaf leh oo ixtiraam iga mudan. Annaga Omar baa iskaaga baray. Wanaag baan isku baranay. Si kaleeto haddaan u tilmaamana, waa gabdhahan qaarkoodaan niman ilmaadeerada iyo kalgacayl iyo xiriir iyo jacayl uu ka dhexeeyo oo dhaliil baan iga mudnayn, even if they say bad words to me. Anigu mar walba kii samahooda iyo wanaagooda iyo waxu sheegooda lahaa baanay. Marka anagu annagaa family, haddaanu isdhaliilayno iyo haddaan isu qoslayno iyo haddaan ismaagayno, that's not your business. You need to understand that. Aniga iska daa Yasmin keliya, Ruru, Manaal, Sara, they're my sisters. Wixii aakhiradooda iyo adduunkooda anfacay waan u sheegaya, iyaguna way ii sheegaya. Simple. Maba dhici kartaba Rur inaan hadal xun dhaho ama Saara dhaho ama Manaal dhaho ama Yasmin dhaho. No, it can't happen, it can't happen. Waxa la igu soo barbaariyey waxaan dhaqan u leeyahay maaha. So what? Sharaf bay leeyihiin, milgay leeyihiin, qurux bay leeyihiin. Adduunkoodana Allah u dambi dhaafo, aakhiradoodana jannat alfirdows alaclaa. Gabdhaha iyaga marka iska daa kuwo kalena aqoon baan u damqaday. Bal ka waran gabdho walaalahaya ama qaarkood ay maadarada jacayl iyo xiriir ka dhexeeyaan ama qaarkeed annaga haasaawi iyo hadal naga dhexeeyo? Sideeba caqligu ii siiya inaan hadal xun idhaahdo ama wax aakhiradooda u daran idhaahdo? Wax dhici kara maa. Taas waa taa. Marka waxa weeye, degdega joojiya. Degdeg waa camal shaydaan. Rag kan waxa weeye, gabdhaha kan hadday xiriir noqoto iyo kalgacal iyo jacayl la dee raggii wax kala oran lahaa raggoodu waa aniga. Haddaan maqanahayna Omar baa i matala, haddaan joogona waxa weeye anaa labadoodaba matala. Bashiir iyo Omar ragga maadeerada ayaa jooga. Marka idinku ma rag baad xaaladahoodii iyo xujooyinkoodii iyo xaasaskoodii iyo xariiftankoodii iyo dhex dabaalanaysaa? Guryuhu bilaa odayaal maaha. Gurigu guri odayaal bay leeyihiin. Waa maxay daraysa ka dhagax tuurka iyo daasadaha iyo qaraac? Yaa idin dirsaday? Yaa idin geliya hawshaa? Nin baad idinku wax rabtaan, rag baa wax rabtaan xaasaskoodii iyo dumaashiyadahoodii iyo jacayladoodii iyo saaxiibadoodii iyo nidaamyadoodii inaad soo dhex gashaan baa rabtaan. Who tell you to come cross? War gabdhahan waa gabdho walaala ah, waa gabdho waxa weeye asxaaba, waa gabdho isjecel, waa gabdho aan sinaba ku kala tegi karinba. Annagaanba damiirkuna siinayn inay kala tagaan, kuna siinayn inay kala tagaan. Gabdha marka haddaad aragtaan family wax isleh leh, waxaas waa jacayl. Weligeedaa family waxa weeye wax is oran jiri oo xaajigu mar caroon jiro oo xaajiyadu mar caroon jirto oo gabadha halkaa dumaashidu kasoo boodi jirto oo that's how family is. Idinku haddaad tihiin family wada dhoohan oo cunada cun oo kala aamusan oo iska soconaya, iska soo gelaya, we are not like that. Family nool oo bini aadan oo isu maseerayo, isu damqanayo, isdhaliilayo, isasaxayo, wada joogayo oo kala tagaya haddii doonaan baanu nahay. Khrab baatikum.
Si fiican warkaygu ma idiin galay? Ya Yaasiin baa saaxiib laga yiri, Yaasiin baa Yaasmiin saa yiri, Yaasmiin iyo Yaasiin iyo Roro iyo Manaal iyo Omar iyo Bashiir iyo Sara iyo their family. So what? So what? Halkaasaan isku dhaliilayna, hadhowdina sixin baan wax ku wada cunaynaa. Hay, iyadoo waxa weeye xanaf yari dhacday oo haddii la doono waxa weeye dee khasab maaha xiriirka jacayl iyo calafku halkaa inuu yaalo, laakiin dadku we still love each other, mar walba ixtiraam bay iga mudan yihiin. Marka gabadha Yaasmiin la yidhaahdo madaxa ii saaran tahay, waa gabarh walaashaya, waa gabar sharaf leh, waa gabar aan ixtiraam hayo. Adduunkana khayr baan la jeclahay, adduunana aakhirana khayr. Ya wala fahateen nigadaa ciyaarta. Markay u yar tahay gabadha il baa ku dhacday, markay u yar tahay jacaylkaa il baa ku dhacay, JMV gii iyo guriga kan qasriga ah iyo shaxshaxdii iyo markay u yar tahay baan ku yidhi Cabdi, ina diina cinda Allahi alislaam. Ya nimcada waa la qarsadaa baan maqli jiray. Ya isha bini aadamku iyadoo xunba, isha Soomaalidu waa il madow, iyadoo ishu madow qalbi madow usii raacay. Markaas nobody ask you, brother, nobody ask you. Ya quraan saarku waa lama huraan. Suuratu Yaasiin in la akhriyo, wajacalnaa min bayni aydiihim saddan wa min khalfihim saddan faaqshaynaahum fahum laa yubsiruun, in la akhriyo la huri maayo. Ina diina cinda Allahi alislaam. Bismillah. Oo xaqiiqa baan ku yidhi, geesahoodaba waxaanu ka dhignay Zamzam. Ya in la akhriyo huri mayso. Alladii maa yacrif maa yatamanaa. Waa mideeda kale, waxa Ilaahay mahadiisa. This point waa ku raaxaysanaya. Waxa Ilaahay mahadiisa horta number one, Bashiir iyo ninka la yidhaahdo Omar iyo aniguba khaasatan iyagu waa dad fadhaana ah. Bulshada Soomaaliyeed isdhexgal bay u sameeyeen in dadka yani niman ismaha isku haybo ilmaadeera gabdho kaleetoo Soomaaliyeed inay geyaankooda yihiin, inay ixtiraam hayaan, in qabyaalad iyo qof dhinto oo lacaayo iyo hooyo lacaayo iyo kastumo gabaroo laga lusho iyo waxaas aysan jirin. Dadku yani kalgacal iyo karaamo waa kuu masayr iyo mayma. Fiiri gabdho sharaf leh oo milgo ku kafta, yani fiiri qodobada meesha ka socda oo ya farxiya saddex negative ka sheeg iyo waxaas ma aha. Loving each other, caring each other, isu damqanaya, isu hinaasaya, isu masayraya. War bil is qaadaya adduunka laga tagayaaba lagu jiraa. Bishii baanba dembigiinii baanu yaraynaba, camal aad Ilahay ugu dhawaataan baanu idiin samaynay. Jacaylada iyo qumqumka iyo kalgacalka iyo arma fahanti. Ya maalmo dhaweedaana fogeen baan kuwa ilmaadeer lahay, waxaan lahaa wareedhe maatidiina iyo dadka dhintaad caayaysaan iska daayay oo aakhiradiin wixii maanta ma jiraan. Maanta maxaa laga sheekeynayaa? Yaasiin oo aragtidaada, Yaasiin baa halka maray, Omar baa halka maray, jacaylkii uu Ilaahay hadduu badankeeda leeyahay Ruure iyo Bashiir, which is good. Gabdha aanan caytabeen xishoonaya halkaa waxay is oranayaan walaaltinimo is oranaya kalgacal iyo karaam. Arma fahateen xaalkiinu seeye? Ya xaalkiinu seeye? Yaasiin waa nin kulul, Yaasiin waa nin masayr badan. Yaasiin Ilaahay nin jilicsan kama dhigin. Sida uu hadal adag yahay meel walba ugu adag yahay. Ina diina cinda Allahi alislaam. Ha jilaacayga ma idinkaa doonaya ina aragtaan? Anu ma idinkaan idin qabaa mise idinkaan idinla sheekaystaa? Mid baan la sheekaystaa. Taasuna haddaan u jilicsanahay iyo haddaan jirno waa ahay, iyadoo un baa ogaanaysay. Ya Yaasiin waa nin isla weyn. Gabadhu markay qiimo leedahay oo qurux leedahay oo dadnimo leedahay oo sharaf leedahay, nin rag oo u masayra, nin rag oo aakhiradeeda jecel, nin rag oo sharafta waaligeeda ilaaliya. Maanta ani gabadha aan la sheekaysto aabaheedaan matalaya, hooyadeedaan matalaya, walaalkeedaan matalaya, ninkeedaan matalaya. Simple. Marka siista adiga hadduu Ilaahay dayuus ninkaaga dhigay oo kubkaaga iyo futadaada iyo madaxaaga daba haddaad miidiyaha soo dhigto oo wax isqarib ku yidhaahda haddaadan haysan, gabadha Ilaahay siiye nin asuranaya, don't be jealous.
Fahanteen qodobka? Ma fahantay? Ragga Soomaaliyeed ee dadnimada leh ee diinta leh ee qodobkayga fahmaya iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee dadnimada iyo diinta leh ee qodobkayga fahmaya, God bless you, Ilaahay idin ilaaliyo. Laakiin nimanka dayuushiinta ah iyo dumarada dayuushiinta ah iyo dumarada dayuushiinta ah iyo dumarada dayuushiinta, I don't care. Yaa iswalwalaaq yaa hadhow heesihii maxaa ahaayeen? Heesihii calaacalka ahaa ee lasoo saari jiray telegramyada maxay ahaayeen? Iisoo qabta heesihii. Ah. Marka waxaa nuxurkii ku xiray oo naxwo hadalkaygu yahay. Hadalka waa idiin dhameeyey. Reera kan saddex oday baa ka mas-uula. Reera kan saddex oday oo Ilaahay caqli iyo diin siiyey, xaafadooda wax oran kara haddii cara ay noqoto, hadday kaftan noqoto, hadday jacayl noqoto, hadday isu soo dhaweyn noqoto. Annagu odayaal kaleeto dee uma baahninba, loogama baahno. Islaama waa haysanaa, islaamo kalena looma baahna. Warma fahantiin? Gabdhaha iyagu hadday iswaxis yiraahdaan iyo haddii aan is oranna, raggood waa u joogaan. Warma fahantiin? Ha. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Odaga awowa ah waxaa la tilmaamay inaan aada ugu ekahay. Dad badan baa waxay dhahaan, "Yaasiin, awowaha lagaama yaqaano, awow Daarood." Waa run, awow Daarood hinaasi buu ahaa, dhaqan Carbeed oo cajiiba leh. Ay doombiro faraheeda in la arko xataa ma jeclayn, faraheeda xataa in la arko ma jeclayn. Gebigeedaba 250 xijaaba Sacuudiga iyo Yaman uga keenaba sidaa ugu daday, Sacuudiga iyo Yaman uga keenaba sidaa ugu daday. Dhaqankiisiina waa leeyi. War ma fahanteen? Aniga gabadha dhiiggayga iyo wiilka dhiiggayga wuxuu odhanaya, "Yaasiin dayus ma aha." Wiilka ila dhaqanka ah iyo wiilka ila diinta wuxuu odhanaya, "Yaasiin dhaqan Soomaaliyeed iyo dhaqan Islaam buu leeyahay." Kan seedigaya wuxuu odhanayaa, "Guriga halkaa nin shaceeb iyo xumaan aan u quureen oo muuqaal dayaca bannaankaan ka keenay." Bal iska daa laabteeda iyo barideeda, kubkeeda iyo lugaheeda ka cadhoonayo inaasa yakhrab beetak wabeet yaana ku oranay yaa ay. Marka waxaa nuxurkii ku xiray oo naxwaha hadalkaygu yahay: markaad xidhan tahay xijaabka, waxaad tahay xuural cayn yar, xishooda Rabbi baa ku sii yaa ilaa. Mise keliya waxaad dhegaysataan ku hay meeshaan la rabo, ku hay, ku hay, ku hay meeshaan la rabo. Dee ma dhegaysano kuwa. Marka alla waa idin salaamaya, Allah idin xafido, Allah idin ilaaliyo. Madaxaad ii saaran tihiin. Xaafadda dhagax tuurkaa laga daayo, xaafadda dhagax tuurkaa laga daayo. Xaajigu buuq ma baahna, adeer walaqsada buuq ma baahna. Adeer iyo xaafadihiisaa loo kala dhexbo. Yaa idinka idin yiri mise xisaabta xaasaska in laydinku daraa rabtaan idinkuna? Yaa xisaabtaasaa rabtaan inaan idinku daro? Joojiya ciyaarta. Salimkun wacalaykum assalaam. Intay salaamtay waa idinka qaaday, inta kaleta ilowdan anigaa idin salaamay. Soo dhawaada shaashada qarqaraaca, xaaladiina ka warrama. War ma fiicantihiin? Horta intaynan hawl iyo hadal bilaabin, seetiin? Ka warrama xaaladiina.
Insha Allah hal iyo labaan oranaya shaashadda inoo sii qarqaraaco. Aan la hurayn aakhiri iyo adduunba. Maasha Allah, fiican, alxamdulilah. Allah idin siyaadiyo, Allah idin siyaadiyo. Waa maxay shaashada tan 10,000 aanan gaadhin? Yaa insha Allah barnaamijkeenanu sii bilaabanaynaa. Shaashada tobankeedii kuwa wax yar baa ka hartay, 10,000 gaarsiiya. Ay maasha Allah. Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waxa weye Ilaahay dembigeena iyo dembiga waalidkeenba ha dhaafo. Si guud baan idiin wada salaamayaa, si gaarana waa idiin salaamaya intiina halka joogta. Waa mida waxyaabaha.